Hogaaminta wasaaradda gaashaandhigga waxay u baahan tahay khibrad ciidan oo aad ku fahanto xaaladda ciidanka iyo xirfad diblomaasiyadeed oo aad ku hogaamiso iskaashiga difaac ee aan la leenahay dowladaha saaxiibka ah. Waxaa Ilaahay mahaddiisa. Bismillaah, alxamdu lilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacd. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul uqdata min lisaanii yafqahuu qowlii. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, golaha wasiirada xukuumadda, taliyayaasha ciidamada, safiirada, agaasimayaasha, la taliyayaasha, dhammaan ciidamada qalabka sida, bahda wasaaradda gaashaandhigga guud ahaan, marti sharafta nagala soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan rabaa in ugu horeyn shuhadadeennii qiimaha badnaa ee uu ugu dambeeyey Farey inaan faatixada u marno ugu horeyn, kadib ayaan khudbaddeydii sii wadan doonaa. Salaan qiimo badan kadib, mudane ra-iisul wasaare, waxaa sharaf weyn ii ah in muddadii aan hogaaminayay wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in aan maanta si milga leh u wareejiyo xilkii wasiirka gaashaandhigga, anigoo raalli ka ah waxqabadkii uu Ilaahay i waafajiyey inaan ku guulaysto intii aan xafiiska joogay, aniga oo abaal iyo qadarin weyn kaaga haayo kalsoonidii aad i siisay intii aan wasaaradda joogay. Waxaan ku soo shaqeeyey duruuf adag oo aan ku qasbanayn inaan isku garab wadno dhismaha difaaca qaranka, la dagaalanka cadowga argixisada ah iyo dhismaha ciidan qaran ee Soomaaliyeed oo taabageliya hanaanka amniga ee qaranka Soomaaliyeed. Hogaaminta wasaaradda gaashaandhigga waxay u baahan tahay khibrad ciidan oo aad ku fahanto xaaladda ciidanka iyo xirfad diblomaasiyadeed oo aad ku hogaamiso iskaashiga difaac ee aan la leenahay dowladaha saaxiibka ah. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ahaa inay saaciday inaan ahay sarkaal sare oo wakhtigiisa inta ugu badan ku soo qaatay ciidamada qalabka sida dhexdooda, kuna dhex garaadsaday fagaarayaasha sharafta iyo furimaha dagaalka ee lagu difaacayo qarannimada Soomaaliyeed, si hoosena u og waajibka naga saaran askariga Soomaaliyeed, iyo sidoo kale inaan ahay diblomaasi ku takhasusay diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah, kuna soo shaqeeyey diblomaasinimo wakhti dheer. Arrintaas oo iyaduna ii sahashay inaan waxqabad muuqdo ku soo kordhiyo xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga difaac ee aan la leenahay saaxiibadeena caalamka. Mudane ra-iisul wasaare, madaxda sharafta leh, waxaa isbeddel weyn ku soo kordhinay qaab dhismeedka howleed ee wasaaradda gaashaandhigga oo maanta u qaabaysan qaab casri ah oo la jaan qaadi kara wasaaradaha dhiggeeda ah ee dowladaha caalamka ah, kadib markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu dikreeto madaxweyne ku soo saaray dib u qaabeynta dhismaha iyo qaabka shaqo ee wasaaradda. Sidoo kale waxaa casriyeyntii ugu weyneed lagu sameeyey qaab dhismeedka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u guuray qaab dhismeed cusub oo casri ah, iyada oo la abuuray kaaliyaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo talisyo ciidan laga dhigay hoggaanadii tababarka taakulada ciidamada gaarka ah Iyo hoggaankii sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loo kala saaro howlaha maamul iyo shaqada asaasiga ah ee u yaala taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa markii ugu horeysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga leexiyey howlaha kaabayaasha ah sida caafimaadka, tacliinta, mashaariicda horumarineed, warbaahinta, habmaamuuska, cyber security-ga iyo daryeelka naafada iyo shuhadada iyo agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howshaas oo si dhammaystiran dikreeto madaxweyne loogu wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ugu gacan bannaanaado shaqada asaasiga ee difaaca qaranka Soomaaliyeed. Arrintaasoo ahayd tallaabo weyn oo loo qaaday dhanka hufnaanta iyo dhimista dhismaha ciidan xirfad leh. Waxaa ku guulaysanay intii aan xafiiska joogay in 500% ay kororto qoondada wasaaraddu ay ku leedahay miisaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.